Soo dhawaada asxaabteeda. Liverpool aan lasoo sugayo warkeyga oo ciyaareysay afar gool. Abaay abaay, ninkiisa Buslaay gool la dhaliyay, waa kuu soo laabanaa isuga heer Liverpool. Laakiin warka ugu weyn caawa, Xabi Alonso oo iskaga tegay shaqadii kooxda Real Madrid. 7 bil oo ninkan uu soo leelinayay kooxda Real Madrid, caawa ayuu ka tegay mise uu iska casilay shaqadii tababaranimo ee kooxda Real Madrid. Warkan gelinka dambe caawa, adiga 2da saac wixii ka dambeeya soo baxay. Ninkan kow waxaa lagu leeyahay sababaha oo kooxdan oo iskaga tegay waxaa ka mid ah tixgelin la-aan ciyaartooyda oo ka dareemay, respect ninkan looma muujinin. Waxaa lagu leeyahay kalsoonida ciyaartooyda ayuuba lumiyey. Kulankii xalay ugu dambeeyay ciyaartooyda koobka kooxda markay kaa qaado, koox weyn mise koox kasta ha kaa qaadee, markii koobka la siinaya inaa meesha taagnaatid waay. Ciyaartooyda dhan ninkii Mbappe waa aruuriyey, waa aragteen, wuxuu ku xareeyey qolka dharbedelashada xalay. Midaas koobay ka aheedaa laleeyahay ninkan ciyaartooyda in respect aysan siinin tababaraha, iyo sidoo kale cadaadis maamulna ninkan waa uu la kulmaa laleeyahay Florentino Perez iyo nimankan Real maamula, iyo sidoo kale culeyska tan weyn inay tahay kooxdan Real Madrid in la maamulo, iyo shaksiyadaad oo ciyaartooy oo garoonka u joogay ninkan oo Vini oo kow ka yahay. Xataa Vini wuxuu sheegay, saa ogtihiin, intuu Xabi Alonso joogay inuusan wax heshiis ah uusan saxiixi doonin ninkaana ujeediyin. Marka waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso iyo Carlo Ancelotti 2 sano isku xigtay inay iska casilaan shaqada tababaranimo ee kooxda Real Madrid waxaa sababay Hansi Flick. Waraa Hansi Flick kooxdan maxasaa ugu galoosaa? Tababaro kastoo kooxdan soo haweysto, kooxdii Barcelona iyo Hansi Flick ee ka cabsanee. Waxaa lagu leeyahay sanadkii hore Xabi Ancelotti inuu iska casilay Real Madrid oo heshiis saxiixi waaye waxaa sababay shantii jeer ee laga raacay Ancelotti. Shan kulan miyaa la garaacay? Saan waa loo maray, saan waa loo maray, laba koobna waa laga qaaday, waa ka cararay meeshii fakatax. Xabi Alonso imaaday, horyaalka waa isgiijiyey, waa ka badiyey, Supercopa waa laga qaaday, waana lagu baashaalay. Taasna sababay u tahay ninkan Xabi Alonso guuldaradii xalay ku dhacday Real Madrid in ninkan sababtoodana uu ugu baxay maanta. Isla markiibii go Alvaro Arbeloa, difaacii hore ee kooxda Real Madrid, ayaa loo magacaabay tababaraha kumeelgaarka ee kooxdan Real sii leelin doono inta seasonka ka dhiman. Alvaro Arbeloa waa taqaaniin, waa difaac bir ee kooxdan soo maray. Ninkan aa ujeediin waa tababaro weyn oo professional ma ahan Alvaro, laakiin waa tababare ciyaartooyda Real Madrida yaryarka, 20 jirada iyo kooxaha yaryarka juniorka ayuu tababaro u ahaa. Durbow meel dheer ma laga raadinin. Real Madridna tababaro kale maba isku mashquulininba, inta seasonka ka dhiman ii magac ii leyliyaalay kooxdan, anaa u tashanaya seasonka markoo dhamaado. Dhag ninkaneeti asigaa loo magacaabay oo ninkan Xabi Alonso koox uu xakameyn waaye iyo ciyaartooy uu xakameyn waaye, siduu ku xakameyn karaa Alvaro Arbeloa? Waa su-aal isweydiinayo. Marka Real Madrid xaaladaasaa ka taagan. Xabi Alonso meeshan waa iskaga tegay. Real inay kaweynta oo xulaas ka weyn inay too dareemay, ciyaartooy la xakameyn karo kooxdan inaysan joogin oo dareemay, kooxdan Barcelona inuusan ka harsan karin oo dareemay, maamulka Real in lala shaqeyn karin oo dareemay, wuu iskaga tegay. Okay, sanadkan marka waa sanadkii tababarayaasha 2026. Waxaa lagu leeyahay 2026 sanadkii tababarayaasha la leefayo waayo. Afartan tababara a ujeediin sanadkaana la raacdiyey. Maresca oo bilaabay Chelsea asigoo la fileynin, dhag waa baxay. Amorim, Ruben Amorim, subaxdii waxaa ku waabariisanayba Amorim oo boorsidiisa loo dhiibay, yah aa ka dhacday. Tababarahan kale, tababarihii Celtic miya waa, asigana waa la cunay. Sidoo kale Xabi Alonso caawaa la cunaa asigana. Afar tababaraa la marooyaa hadda 2026 sida loo galay, afar tababare aa la marooyaa. Wallaahi bilaahi, meeshaan kooxaha waaweyn Real Madrid iyo Manchester tababar inaadan u noqonaa kuu dhaanta. Waa laba koox aa ku gubanaysid, maamulkooda kama harsanaysid.
Koox ahaan waa magac weyn oo social media ka gadan, dhaqaalo sameynaysa, ciyaartooy siday rabaan ka yeelanayana dhex taagan waayo. Alonso waqti fiicanaa baxday. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah caawa kooxdii Liverpool afar gool. Abaay abaay, waraa ninkii Szoboszlai gool maa la dhaliyey? War waxaaniyo darbooyinkan ninkan markaan si fiican u daawado oo Liverpool markaan ku daawanayo, waxaan soo xasuustaa mogtiin ninkii Steven Gerrard. Abaay, waa saaruuqyadii Gerrard ka bixi jiri waay. Gool banaanka intii saas loogu qabtay aa loo cabeystaan ku dhahay. Kooxdii Bristol maala, koox yaroo meelahan ka imaaday oo horyaalka labaad miya, intay qabteen ninkan asigana Arne Slot wuxuu is yiri ilmahan xataa ma laisku haleyn karee, ciyaartooydiis ugu fiican oo soo gashtay indhahoo ka geliyay gool aan inaba caadi ahayn. Ninkii Frimpong, waraa cunugan Frimpong, cunugan caadi ma ahan. War garabkan dubaha haddaa geesid iyo haddaa garabkan sataha geesidba, cunugan dhaawac la waay maahane. Kan Liverpool waa ku heshay, gool maa la dhaliyay asigana. Abaay abaay. Sidoo kale ninkii Florian Wirtz, ninkan Wirtz wax waaye, shuushka waa iska qaaday akoonkiisii, goolasha waa bilowday. Ninkan goolna waa dhaliyay, goolna waa caabiyay. Ekitike waa la soo galay dhac, Florian Wirtzna goolaa laga caabiyey, asigana Wirtz ninkii Ekitike oo ka caabiyey. Labada saaxiib waa iska caawiyeen caawa. Ekitike laacib waa kan Liverpool. Ben ma kuu sheegay, kulankii Arsenal Ekitike hadoo ku jiri lahaa, Arsenal waa la cuni lahaa. Cunugan Ekitike siduu kubadda u qaadanayo, u ceshanayo, u dhalinayo, u raacanayo, caadi ma ahan. Florian Wirtzkaana foonkiisii waa helay, cunuga waa dhaqaaqa, caadi ma ahan. Sidoo kale afar goolay ku badiyeen kooxdii Brighton ay ku aadeen. Ha, Brighton ay ku aadeen. Kooxdii Manchester soo cuntay Liverpool ay ku beegmatay. Liverpool laakiin Brighton waxa waaye Liverpool waa ka adag tahay, siba ugu adag tahay. Kooxo ma jiro oo kooxo ka adag ma jiro, kooxo oo kooxo ka adag ma jiro. Marka Liverpool Brighton siba ugu adagtahay. Marka Liverpool Brighton ay ku aaday. Sidoo kale xataa Arsenal oo loo fududeynaya arkaya Wigan miya ay ku aaday naftarkeeda. War FA Cupkan waa leega soo reebay ani. Wararka waxaa kamid ah ninkii Gallagher ahaa, xidigii hore ee kooxda Chelsea, here we go Tottenham. Ninkan Atletico Madrid oo ka imaaday, Manchester aa raaraadinaysa hadda suuqan Janaayo intuusan furmin, amaah iyo adi 15 milyan camal aa ku raadsanay, waana la soo diiday. Waynugu fahmeen kooxdii Atletico Madrid, waynugu fahmeen. Waxaan ku dhahay kooxdii Tottenham 30 milyanay kaashtay, 10 milyanna gadaalay ka dhiibay, 40 milyan qiimo ahaanay ninkan kusoo qaadatay. Gallagher Chelsea waxbaa dhaawac la waay maana, asiga sidiisa kale cunugan waa fiican yahay, laakiin dhaawac la waay. Ninkan dhaawiciisa dhaawac loo adkeysan kara ma aan. 15 kulan hadduu kuu ciyaaro, 10 kulan oo kaa maqnaana. Laakiin hadda Tottenham oo kusoo biiray 30 milyan, 10 milyanna guna gadaalay ka dhiibaysaa. Here we go, waa lagu kala baxay. Sidoo kale ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, ninkan shabaqaas Ilaahay ka celin kara male, cid ka celin karta male. Laakiin caawa waa laga badiyey. Rajadeenii horyaalka ee Ronaldo aan la riixeynina hoosay u dhacday. Kooxdii Al-Hilaal iyo Al Nasr intii lees qabtay kulan derbi ah, saddex gool a afka loo geliyey kooxdii Al Nasr iyo Ronaldo. Saddex gool a afka loo geliyey. Ronaldo goolkiisa waa dhashtay. Kun waxaa la marooya maleyna 959 gool ama marooya iyo meelahaas ayuu marooyaa ninkan. Waa wadanaa anaga shaqadeena gool dhalinta waa wadanaa, laakiin kooxdan Al Nasri koox ninkan u dagaalamayo ma ahan. Hadda horyaalka still toddoba dhibicaa loogu qabtay Ronaldo, toddoba dhibic aa loogu qabtay. Kooxdii Al-Hilaal 3-1 aa loogu badiyey. Roso goolhayooda Roso qaatay Al Nasri. Ciyaarta isku dayo badan waa jirtay, laakiin kooxdan Al-Hilaal caadi ma ahan, awoodiyo socoto waay. War kooxdan maxay xaaraan Sacuudi ugu haysataa le ilaan waaba koox banoonisa u garaacayso, sidoo kalena xidigaha u joogaan aan inaba caadi ahayn. Ronaldo toddoba dhibica hogaanka loogu qabtay. Rajadeenii sanadkan Ronaldo horyaalka la qaadana hoosay u dhacday. Marka nasiib wacanaa leenahay inay Ilaahay noo qabtana waa laga yaaba, laakiin ani waxaan isdhahay horyaalkan la qaad, Ronaldo rikoor cusub ha sameysto, afar horyaal kala duwan inuu ku guuleystay, afar cup oo gool dhalin oo afar horyaal inuu ku guuleystay, rikoorkaas Ronaldo gooni ah u ahaada isdhahay, laakiin Al-Hilaalaa naga jirtay.
Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Like-ta iyo subscribe-ka iga hilmaam.